Min karaamati waxaa ka mid a inaan indhaha kaala baxo. Indhaha ma kaala baxa? Waana kaala baxay. Taas karaama ma ah.
Indhahan kaala baxay, haddana waaba kaala baxay. Caawa mar kale waxaa inoo ballansan Sheekh Xasaan Xuseen Aadan Abu Salmaan oo markaa inoo bari doona karaamada iyo sixirka iyo farqiga u dhexeeya iyo dhowr su-aalood oo markaasi ka dhalan kara. War badan ayaa idinku daalinay, bal sheekha aan kusoo dhaweyno, waa maxay karaamo?
Karaamadu waxa hadda loo jeedo waxaa weeye waa dhacdo ama fal ka baxsan caadada iyo dhaqanka basharka. Waa xaalad iyo dhacdo ka baxsan awoodda basharka caada ahaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon mu'mina ku xoojiyo ayaa la yidhahdaa karaamo la yidhaahdaa.
Si aan markaa fahamka usoo dhaweyno, waxaan doonayaa sheekhu qeexitaankiisa inaan wax ku daro. Sheekhuna waxaan ku dari doono kama uusan tegin, wuxuu ku sheegi doonaa muuqaalka qaybihiisa soo socda, insha Allah. Karaamadu waxuu ku qeexay sheekha inay tahay shay qaariqul caado ah, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu ku xoojiyo addoon ka mid a addoommadiisa saalixiinta ah, taasoo marka uusan la imaan karin qofka xilligoo doono, uusan la sheegan karin isagu, si ula kacana uusan u samayn karin. Intaasi marka sheekhu dib ayuu ka sheegi doonaa. Marka waxaan usoo hormarsaday si aan kugu caddeeyo farqiga u dhexeeyo sixirka iyo karaamada. Sheekhu sixirka tusaalooyinkiisa ayuu sheegi doonaa, balse qeexitaankiisu aan kusoo hormariyo. Sixirku waa shay isaguna qaariqul caado ah, markaasina qofka uu la imaan karo si ula kac ah, xilligoo doono ula imaan karo, sida uu doonana uu ka yeelan karo, uuna sheegan karo, cagsiga karaamada. Sidoo kale sixirka iyo karaamadu waxay ku kala tageen: sixirka wuxuu ka yimaadaa shayaadiinta ayuu ka yimaadaa, karaamadana Ilaah subxaana watacaala xaggiisa ayay ka timaadaa. Marka bal aan marka idinku xijiyo sheekhu su-aasha xigta ee ah sababta ay ku timaado karaamada.
Xaaje iyo baahi markaa jirta Alla u keenaa, ama ruux muslima iimaankiisoo daciifa lagu xoojiyaa. Saa darteed saxaabadii xilligay noolaayeen ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waagii dambey muta'akhiriintu yimaadeen, taabiciintii, atbaacu taabiciin, karaamaadku waxay badnaayeen fi lmuta'akhiriin. Limaada? Waxaa weeye iimaanka iyo yaqiintii saxaabadu waxa weye xoog badnayd, oomaysan baahnayn wax badan oo xoojinaya dhudhuujin. Yaqiintooda aad iyo aad u buuxday, iimaanka qanjaha joogay, way genginaayeen, hawshoodu dhil buxu ah. Saa darteed waagii dambe mutaakhiriinta, atbaacu taabiciin iyo wixii kasii dambeeyey ilaa yowmina hada, karaamaadka dhaca badankood waa taqwiya, xoojin iyo ilaalin ruuxa muslimkee daciiful iimaanka lagu xoojinaya. Haddii aan la siinin inuu inxiraafo ama dadku ay shakiyaan ama asaguba uu xogow gebgebleeyaa laga baqayaa uu gebi dhaco, taasayba ku timaadaa.
Karaamadu waxa ay ku timaadaa in lagu xoojiyo inta badan qof iimaankiisa uu daciifay, si markaasi ay u adkayso, uusan u inxiraafin. Bal marka sheekha inoo caddeeyo, maxay tustaa karaamadu? Ma waxay tustaa inaan anigu dadka ka fiicanahay oo ka fadli badanahay mise?
Dariyadda ah innagu wixii karaamo waxay tustaa aw xasaan rag kale inuu ka fiican yahay. Hawshaas iska ilaaliya. Hadday sidaa tahay, taabiciinta ka karaamo badnaa saxaabada. Dhacdooyinka karaamada ee taabiciinta u sugan ee laga soo guursho ee boqolaalanka ah, saxaabadu waa wax yar baa laga soo guuriya: Abubakar oo dhowra, Cumar oo dhowra, Cali iyo Cuthmaan oo dhowra, Ansaar howlo yaryar wey. Karaamo badnidu marka hadday keenayso inaad ummadda ka fadli badan tahay, waxaa ka imanaya ya saxaabada in laga fadli badan yahay. Hawsha inaad fahantaan wey.
Sheekhu siduu inoo sheegay, karaamada inaanay tusin fadli badnaan, qofkan inuu qofkani ka fadli badan yahay inaanay karaamadu tusin. Marka waxaa aaminsan taa cagsigeeda niman loo yaqaano Asuufiya Alqaadiriya. Waxa ay aaminsan yihiin, ay caamadu ugu sheekeeyaan, in karaamadu ay tusto fadli badnaan, qofkan inuu dadka ka fadli badan yahay, uu ka karaamo badan yahay, uu ka qiimo badan yahay. Haddii taasi ay sax tahayna, waxaa soo bixi lahayd, sida sheekhu uu inoo sheegay, in taabiciintu ay ka fadli badan yihiin saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana wax markaasi aan macquul ahayn. Aan u gudubna su-aashan xigta oo ah: karaamadu ma la sheegan karaa sida sixirka oo kale?
Karaamadu waxaad adigu og tahay ama aad sheegan kartaba ma aha.
Waa fal Ilaahay kugu caawinayo, maslaxaddiinad wata, xilli uu dhici iyo xilli midna aad warma haynin wey adugu. Wa min karaamaati waxaa ka mid a inaan indhaha kaala baxo. Indhaha ma kaala baxa? Waana kaala baxay. Taas karaama ma ah. Taa haddaad maqasho waa sixiroole, kaas waa Kaahin, waa curaaf.
Waayahay, sida sheekha uu inoo sheegay, karaamadu waa wax uusan qofka sheegi karin isagu, uusanna ka warhinin xilliga ay dhacayso iyo xilliga kale, uusan isagu yacni dooran karin waqtiga ay karaamadu ka dhacayso. Cagsiga sixirka, sheekh wuxuu ku tusaaleeyey haddii qofku saaxirka, haddii qofku ku yiraahdo indhahan kaala baxay, haddana waaba kaala baxay, haddii qofku ku yiraahdo, qofkaas inuu yahay qof saaxir ah, uusan karaamo shaqo ku lahayn. Marka arrintan waa arrin marka waaqic ah oo jirta. Wadaadaha Qaadiriyada iyo suufiyada ah waxa ay dadka ku duufsadaan waa sixirkan, waxayna uga dhigaan karaamo. Mathalan, waxaa arkaysaa nin qaadiri ah oo suufi ah oo ku leh haddii sidaan iyo sidaan aad ii samayn weydo ama sidaa iyo sidaa aad ii yeeli weyso, adigoo barelesa baa lagu keenayaa, adigoo sariir lagu wada baa lagu keenayaa, adigoo gaari gacan lagu wada baa lagu keenayaa. Taasi macnaha waxay ka dhigan tahay wuxuu kusoo adeegsanayaa jin iyo ruuxaamo iyo sixir buu kusoo adeegsanayaa. Kadibna waxaa weeye waa lagaa farxalanaya, cishaa lagaa farxalanayaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa qabtay karaamadii Sheekh Hebel. Dabcan ninkaas karaamada sheeganayo sheekh ma ah, waa shaydaan saaxir ah. Haddana ummaddii maadaama aysan fahansaneen farqiga sixirka iyo karaamada u dhexeeya, way ku degan yihiin. Wax walba uu sheego waxay ku leeyihiin sheekhu karaamadiisa ayaa socoto. Waana hadda sababta aan usoo qaadano muuqaalkan aan u maaragtay u sameynayno. Waxaa jira wadaadaha suufiyada ee qaadiriyada ah kutubo ugu jira sanduuqman aan la taabanin. Sanduuqmankaas nin xer ah iyo islaan khaliifada midna uma dhowaan karo, maxaa yeele sirtii dadkan lagu haystay baa meesha ku jirto oo ah kutubada sixirka kuwooda ugu waaweyn.
Taa haddaad maqasho waa sixiroole, kaas waa Kaahin, waa curaaf, jin buu dadka ku laynaya. Yaa idiin sheegin hawsha ahayd haddaad ziyaarada bixin weydaan hal ruux idinka noolaan mahayo. Dadka jin baa lagu layn jiray, shayaadiin iyo ruuxaan baa dadka lagu laayaa. Culmo iyo awliya midna ma kuwaas. Waa maxay? Mushrikiin bay u badnaayeen, shayaadiin ku shaqaysto dadka ku laaya. Kutubtii sixirkii balaayo laga baran jirayna wateen. Abaaxada u xaraysnaa ee sanduuqyo aan la taabanaynin oo saacatulkhabar, macsharulfalak, miisaanulburuuj, shamsulmacaarif, dayribulkabiir iyo sagiir, awfaaqu alghazaali, kulli oga buuxaan, alkabriit alaxmar. Kutubta miyaa taqaanaa? Nairobi bay yaallaan oo lagu iibiyaa, meel Bambaasay dhooban yihiin, Soomaaliyana budh bay ka ahaayeen. Kutubu taxdiiri muluukiljaan bay baran jireen, sida loo soo dejiyo boqorada jinka. Qurbaan baad u samayn, waad u gaaloobi, shirki baad ku dhici, kadib xisaaba hadda aanan sheeginin baa lagugu samayn. Kadib waxa lagu hadda waad noo gaalowdo oo si fiican baad noola shaqayso, hadda meel baan ku saaranay, maxaan kuu qabannaa? Wadaadihii waabida ee Soomaaliya waaga ku cusbaayeen ee kacdoonkii dambe, wadaadihii u roroonaa kulli sixir baa lagu baabiyey badankood. Mid la sixiro, mid la kala tuuro. Yaa ka dambeeya hawshaas? Qaadiriyo. Kala saara dadka ahlu khayrka ihiyo nimankii tuugta ahaa ee khawanada ahaa ee dadka ku leynhaya jin iyo shayaadiin iyo ruuxaan la soo dejiyo la caabudo.
Marka waxaa lagu soo adeegsanayaa ruuxaamahaas iyo sixirkaas iyo jinkaas. Markii lagaa farxashana waxaa lagu dhihi doonaa Sheekh Hebel abu Sheekh Hebel karaamadiisa ayaa ku haysato. Marka waxaani diin ma ahan ay wadaadahani ku qaraabtaan, karaamana ma ahan. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa wadaad hebel baa karaama ka dhacday baa lagu leeyahay. Karaamadooda xitaa ma aha karaamo xataa caqligal ah. Waxyaaba diinta Ilaahay aan ku banaanayn ayay karaamo u yaqaanaan oo kutubada ugu qoran oo hadda aanan sheegi karin badankooda, maadaama mawduucan iska kooban yahay. Waxaa arkaysaa nin ahlu shirki ah, shirki ku dhintay hadduu doono ba waxaa loo tirinaa 100 karaamo. Karaamooyinkaas dhan lagu sheegaya waa sixir dad badan oo soo mooro duugay. Marka wixii oo dhan baa inta laga qora waxa la waa min karaamaati. Waxaa ka mid ah inuu dadka indhaha kala bixi jiray, uu maaragtay ka farxalan jiray. Waxaana u badan nimanka suufiyada la yiraahdo qaadiriyada ayaa u badan.
Xitaa haddaad mas'alo diimeed isku qabataan oo aad kaga adkaato, ama uu ka baqo in maaragtay dadka asiga hoos jooga ay ka didaan haddii uu kula doodo, sixirkaas uu kaaga farxalanaya.